Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka TV-ga Somsat oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada aan idiin haynana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey qaabkii ay Baarlamaanka Federaaliga Soomaaliya u ansixiyeen xukuumadda cusub ee uu harkacayo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Munaasabad lagu taageerayo qaabkii codka kalsoonida ay u siiyeen Baarlamaanka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa xalay waxa ay ka dhacday aqalka madaxtooyada ee Muqdisho. Golihii wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool ayaa maanta ciidanka AMISOM ku wareejiyey fariisimo ay ku sugnaayeen oo ku yaala qeybo ka mid ah goboladaasi. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa isna soo dhoweeyey qaabkii ay baarlamanka federaaliga Soomaaliya codka aqlabiyadda u siiyeen xukuumadda cusub. Shacabka ku dhaqan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ayaa xalay waayey guud ahaan adeega internetka ay ka isticmaali jireen mobilka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa soo bandhigay nidaamka ay ugu talagaleen in loo qaato kaararka dhalashada ee Somaliland. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa maxkamadeyntiisu waxa ay ka socotaa dalka Jarmalka. Intaas, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warkeena goordhow. Waxaad daawo doontaan warkan iyo kuwo kale oo fisan, hase yeeshee qadarra adeega bulshada.